44 ka mid a dhalinyaradii loo haystay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Dhalinyaradan oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho ayaa maanta laga sii daayay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdikhayre Dugsiye, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbar oo dhalinyaradaasi la hadlay ayaa ka raaligeliyay muddadii ay xidhnaayeen, waxaana ay sidoo kale tilmaameen in sharciga la marin doono cid kastoo ay ku caddaato falkaasi.
Sidaad ka warqabteen, 2 toddobaad ka hor magaalada waxaa ka dhacay rabshado. Rabshadahaasi markaan baari dheer oo booliisnimo ku samaynay, waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Saddex face bay lahaa ayay markaa u qaybsamayeen. Processka iyo nidaamka sharci inta badan waa la dhammaystiray oo maxkamadihii hawshaa lahay waajibkoodii bay ka qabsadeen. Inta dhimanna dawladda waxaan ka codsanayaa inay wixii dhiman dhammaystirto. Laba face baa dhex socdayoo wala anti state ah oo intooda badan dibadaha jooga oo meelaha fariin ka soo gudbiya iyo wakiilaha halkan u jooga ayaa sababta kacdoonka qaybta ugu ballaaran yaa sameeyey oo sabab u ahaa. Nimankaa intii aan ka gaadhnay intoodii badan waan qabanay, way xidhan yihiin. Rabshadihii kale iyo khasaarihii dadkii aan u qabannay, 66 qof iyay ku soo ururtay. Si ay ummaddani cadaalad u hesho, si aanan qofna dulinu gaadhin, annagoo taxadir badan samaynayna oo meelo badan wax ka eegayna, waxaan u magacaabay guddi shan xubnooda, afar sargaal oo boliiska ah oo aqoon boliis oo fiican iyo baaris leh iyo nin baaraha. Waxaan ku xoojiyey si ay qaybtooda uga qaataan isla guddidu oo hawshaa ay uga qayb qaataan labada sargaal ee asluubta ah oo dadka ay ahaan iyaga laftooda xog badan ka haya. Toddobadaa xubnood baa ka qayb galay dadka aan rabshadaha iyo dembiyada u qabannay inay baarid buuxa ay ku sameeyaan, si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhumayo tuhun loo hayaay una xaquuqdiisa oo ciqaab xadhig uuna u yeelan oo xorriyaddiisa lagu soo celiyo. Taxadirka intaa leeg baan ka samayna. Waxaan u magacawnay toddobadaa xubnood. Baaris dheer kadib, toddobadii xubnood waxay noo soo gudbeen 66kii qof ee halkan ku xidhnaa, 44 qof in xorriyaddoodii loo celiyo oo la sii daayo. Waan soo saaray 44kii, waa kuwa halkaa fadhiya. Laakiin waxaa noo caddaatay dadkaasi inay ku sufoobeen in xorriyaddooda loo celiyo. Sidaasaa guddoomiyaha iyo guddiga nabadgelyada hawshan gacanta ku haysay, oo guddoomiyaha gobolka uu aaba noogu ahaa, oo baryahaaba hawshaa aan daraasadaynay aan ku soo gabagabaynay, 44kaas sidaasay xorriyaddoodii aan ugu celinay.